Beri ayaa tuulo yar oo ku taala Hindiya waxaa ku noolaa lix nin oo indhoolayaal ah. Waxay ahaayeen indho la'aan tan iyo dhalashadooda, taasi darteed weligood ma arkin adduunka ku wareegsan. Si kastaba ha ahaatee, tani ma dhimin hadafkooda iyo xiisaha ay u qabaan adduunka. Waxay maqleen sheekooyinka dadka tuulada, waxay barteen qaabka uu u samaysan yahay roodhiga ay cunaan, geedaha, iyo wax walba oo ku hareeraysan. Waxay kaloo dhegaysan jireen biyaha webiga, waxayna maskaxdooda ku sawirteen sida adduunka ku hareeraysan uu u samaysan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin socoto ah oo tuuladooda marayay wuxuu keenay maroodi. Dadka tuulada ayaa aad ugu farxay inay arkaan maroodiga, oo ah xayawaan aad u weyn oo haybad leh. Waxay saacado ku qaateen inay u kuurgalaan oo ay ka sheekeeyaan baaxadda iyo weyninka iyo weliba awoodda uu leeyahay maroodiga. Warkii maroodiga ayaa gaadhay lixdii nin ee indhoolayaasha ahaa. Aad bayna u doonayeen inay arkaan. Mar haddii ay arki waayeen maroodiga, waxay go'aansadeen inay taabtaan si ay u fahmaan waxa uu yahay. Waxay rumaysnaayeen in tani ay siin karto aragti cusub iyo fursad ay ku bartaan wax cusub oo ku saabsan adduunkooda. Indhoolayaasha ayaa midba mid u yimid maroodigii oo taabtay. Ninkii ugu horreeyey ayaa soo taagay gacanta oo taabtay dhinacii maroodiga. Wuxuu yidhi, "Ah, maroodigu waa sida gidaar weyn oo xoog badan." Ninkii labaad ayaa taabtay foolkii maroodiga oo ku dhawaaqay, "Maya, waad khaldan tahay. Maroodigu waa dheer yahay oo wuu adag yahay, sida waranka oo kale." Ninkii saddexaad ayaa markuu taabtay gacantii maroodiga wuxuu yidhi, "Labadiinaba waad khaldan tihiin. Maroodigu waa sida laan dhumuc weyn oo geed ku taala." Ninkii afraad oo lugta maroodiga qabsaday ayaa khilaafay saddexdii hore isaga oo leh, "Maroodigu wuxuu u eg yahay tiir aad u weyn." Waxaa dhacday in ninkii shanaad uu taabtay dhegta maroodiga oo uu yidhi, "Maya, maroodigu wuxuu la mid yahay marwaaxad aad u weyn." Ninkii ugu dambeeyey oo qabsaday seenta maroodiga ayaa ku dooday, "Lama mid ah waxyaalahaas oo kale. Maroodigu waa sida xadhigga oo kale." Waxay bilaabeen inay si adag u doodaan. Mid walba wuxuu ku qancay aragtidiisa, mid walba wuxuu aaminsan yahay inuu saxan yahay, kuwa kalena ay khaldan yihiin. Codkoodii ayaa kor u kacay, dooddiina waxay u muuqatay mid aan dhammaanayn. Isla markaas ayaa waxaa soo agmaray oday xigmad badan oo reer miyi ah. Murankooda ayuu meel fog ka eegayay. Wuu u soo dhowaaday oo ku yidhi, "Maxaad dhammaantiin u doodaysaan?" Indhoole kasta wuxuu u sharxay waxa uu dareemay iyo sida kuwa kale ugu khaldan yihiin fahamka maroodigu waxa uu yahay. Odaygii waxgaradka ahaa ayaa si dulqaad leh u dhegaystay, dabadeedna wuxuu yidhi, "Dhammaantiin waad saxan tihiin, haddana dhammaantiin waad khaldan tihiin. Mid kastoo idinka mid ah wuxuu taabtay qayb ka mid ah maroodiga. Mid kastoo idinka mid ahina wuxuu si sax ah u qeexay qaybtaas. Si kastaba ha ahaatee, maroodigu maaha keliya gidaar, waran, laan, tiir iyo marwaaxad ama xadhig. Waa waxyaalahaas oo dhan oo la isku daray." Indhoolayaashii baa yaabay. Garaadka oo hadalkiisii sii watay wuxuu yidhi, "Sidaada oo kale dadku waxay dunida ku eegaan aragtidooda, iyaga oo ka eegaya khibradooda iyo aqoontooda. Waxaa laga yaabaa in qof hadalkiisa ama aragtidiisa ay sax u noqon weydo qof kale. Si aad si dhab ah wax ugu fahanto, waa inaad isku daydaa inaad dhinac walba wax ka eegto, ee maaha kaaga oo keliya inaad ku dhegnaato." Indhoolayaashii way fahmeen hadalkii ninkii xigmadda badnaa. Waxay ku heshiiyeen inay joojiyaan muranka, beddelkeeda isku dayaan inay wax ka bartaan midba midka kale khibraddiisa. Maalintaas wixii ka dambeeyey, keliya ma noqon dad caqli badan, ee sidoo kale waxay noqdeen saaxiibo isku dhow. Sheekadan Hindiga waxayna baraysaa muhiimadda ay leedahay in la isdareemo, la isfahmo, iyo in qof walba fikirkiisa la eego. Waxayna tusinaysaa in waayo aragnimadeenna iyo aragtiyadeena shakhsi ahaaneed ay yihiin hal qayb oo ka mid ah sawirka weyn. Waana inaan noqonaa dad u furfuran dhegaysiga iyo barashada fikradaha dadka kale. Haddaad ka heshay sheekadan, like inoo saar oo nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.